Maanta xaaladina xagee waa? Maanta xaaladina see waay? How you feel, motherfuckers? See dareemaysaan maanta? Say dareemaysaa maanta? Waa dareenkiina waa noocma? Waa noocma dareenkiina? I feel bad, aada ugu xumahay. Weliga Allaha haddaa walaalkaa ama qofka ku dhawaad garab istaagayso, weliga Allaha haddii xataa xunta xataa garabkiisa lagama baxo, waa la ag joogaa, waa la iska ag joogaa. Wax aadan qaban xataa afkaagaa ka nabad helo qofka muslimka ah. Haddaad qofka, haddii qofka isku xuntiin xataa maalinkii xaalad haysato, falyo liyaskut, ma iska aamus, afkaada qabso. Haddaadan waxba ku darsan karin, iska aamus, waxba ha ku darsan. Anaa hadda idin dhahayo, maalinkii intina ee Sundus dhibaataysaneed, inta qof ee dib kaga hadlaysay gabadha dhabarka ka tooganaysay, ha isku soo ceebeynina media. Haddaa program u baahan tihiin, never ever. Haddaa naag tahayna maalinka wax keensatana waa kaa jexjeexaya, waa kaa dhaansanaya. Haddaan intaana waa kaa dhaansanaya. Xaggee iga maraya marka? Ama hooyadee wac ama aabahee wac, cid iga kaa celinayso oo Ilaahay abuurtay iyo Soomaali iga kaa furfurayso iyo oday iga kaa furfuraayo iyo habar iga kaa celinayso iyo qof, never. Waa ooyeysaa, dub baan kula dhacayaa, waxba kuu reeban maayo. Sidaan qof loola dirinaan kugula dirirayaa, halkaasaan kaaga baxayaa. Haddaba isku tasho, dib u deg. Haddaa program leedana soo maahan walaal maca, hadda dhawda iska cancel, hooyo ama shaqo tag. Intaas midaa idin leeyahay. Taas marka laga imaado, alxamdulilah, horta hore waa guuleysanay, final waa guuleysanay. Waxaan rabaa halkan inaan u mahad celiyo laba shakhsiyaad oo si dhab ah, dad si dhab ah ugu qayb qaatay, maadaama aniga Sundus mataqaana walaalkay dhahay, aniga kuma jiro, laakiin laba shakhsi oo si dhab ah mug iyo miisaan leh oo meel adag igaga soo baxeen, meel adag igaga soo baxeen. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, anoo Jabre ah beerka idinka ogsooni. Maalinkaa wax wadataan, maalinkaa shaqo u baahan tihiin, maalinkaa wada shaqeyn rabtaan, hiil iyo hoob intaba waa nil garab istaagaya aniga. Garyaqaan saaxiib macaan, aad waa mahadsan tahay, my brother the legend, nin abaal leh, laandheere ah, aaladaana fahansan, in badanna ku jiray, legend legend dhalay, in badan soo wada shaqeynay, haddana wada shaqeyn fiican naga dhexeyso. Saaxiib macaan, guuleyso, cadowgaagana u sarreey. Mar walbane aniga garabkaaga taaganahay, sidekaaga marna kama baxayo ever. Si walba isku dirira, xataa haddaan isdagaalna, xataa laba naan nahayo, maybe xataa haddaan beri isku dhacno, waa isku dhici karnaa, waa isdagaal karnaa, waa iscaayi karnaa, laakiin maalinkii kugu foorarto kuguma foorarinayo. Ha iga sugin aan garabkaaga soo istaaga mooye. Aad waa mahadsantay saaxiib. Waxaan rabaa shakhsiga labaad ee xubinta fiican asaga ka qaatay, the legend King CK. CK waa nin dhalinyaro, Cumar Krish, saaxiib, legend legend ataa Cumar, madaxa Ilaahay, nin aaladan in badan joogay, dee aaladan anaga dhan dee nooga soo horreeyey, waaye badanna jooga aaladan, takhasus fiicanna anaga nooga leh. Saaxiib, legend aa tahay. Legend hadduu aaladan jirane, anaga shalaan soo baxnay, we are waa yarna, laakiin you are the legend. In badanaa ku jirta aaladda, haddii la isxaqirayno oo runta laga wada hadlayo, legendka social media weliba Soomaalida tahay. YouTube hadday noqotana, you are the legend. Hore u soco saaxiib, waxaan ku leenahay thank you so much. Sharaf iyo karaamo iyo intaba mataqaanaa saaxiib korkaaga ahaato. Ugu taala dheh saxaaf, kaale soo dhawow, saxaaf soo dhawow, kaale soo dhawow, kaale saxaaf soo dhawow. Shab indhaha. Dulmig ma fiicno weliga Allahna qof ha dulmin, weliga Allaha qof ha dulmin. Saxaaf waa ninkaaga weye. Hadduu gabar Soomaaliyeed adoo kale dulminayo, waxaa tahay inaad dhahdo, "Saxaafow, waa khaldan tahay, gabadhaa dulminayso waa anoo kale, diyaarna uma ihi inaad dulmiso." Sax mise qalad? Ilaah idinku dhaariye, sax mise qalad? Sax.
Oh, baabur waa ku salaamaya, taliya, taliya, taliya. Salaamaya.
Sareega.
Deji, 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 deji. Maya, maya, saaxiib, looma baahno, looma baahno. Waxaas waajibna saaran waaye, waajibna saaran waaye. Mataqaanaa gabdhaheenna inaan sharaftooda ilaalino, xaqooda u raadino. Waa meeshan dee niyo annaga caanimadeenu wax badanaa ka qaldan, moogta. Dakhli badanna hadda kuma samayna caanimada, laakiin ummadaha kaleeto dadkooda caanka waxbay taraan oo waxbay uga soo laabtaan, daday wax u qabtaan, hadiyaday bixiyaan, ummadda waxbay u qabtaan, laakiin annaga ummadda caayaan u qaban.
Waxay xoolo gooriyeen dambaysa nasiiro dakhli weyn nagama soo galo. Waa kuwa gabdhihii yararka ay wax qaba lahaa, xitaa YouTube-ki ma u badbaadi laaya. Ummadda is cuuriyaaminaysaan. Haddaad xisaab waaweyn noo dhiibi lahaydeen, ummadda wax badanaan u qaba lahayd, dadaan soo xirxiri lahayd, maxkamadaan saari lahayd, kuwa dulliga ahayn ka qaba lahayd. Laakiin maxaad jiraba dee yaa taa lagu leeyahay, laguu fiiri mayo taalantigaaga, laguu fiiri mayo dee waxqabadkaaga. Ummadda waxaad ka dhex tahay lax lax u dhashay, adigaa isku miisaan, mid laxaa iska imaanaya oo qamriga kartoonka cabaa iska soo fariisanaya. Marka cadaalad darro ilaa laga helayo xal oo dadka wanaagsan iyo dadka xun la kala garanayo, annagu dadkeena dhexda uga jirnaa, waxaan qaban karnaa ma jirto. Kii qamriga soo cabay, istaagga ka soo dhergay, kii wax dulminayay iyo wixii dhammaaya isku mid ah, waa la isku bakuuqayha, midaa lagu soo gees dhigaa yaroo haddartan igu sawir ah oo sawir goobanayay, mid sawir goobanayay oo meesha sawir ka arkay aa kusoo ag istaagay. Ilaahay dartiisa u socota, adigu sawir ma aadan rabin iyo damiir soomaalinimaa ku waday. Marka anigu waxaan leeyahay dadka mar walba qof haddaad aragtiin laga qaldan yahay, garab siiya, qabiilka xagga iska dhiga, ha loo soo jeesto, oo weliba dumar ah.
Niyow, qabyaalada mar walba waxaa ka weyn ilaalinta dhowridda dumarka.
Aad iyo aad.
Qabiil anaga waxaa nagala weyn ilaalinta dumarka nagala weyn. Maanta hadduu booskaas nin rag ku jiri lahaa, wallahi xataa wallahi kama hadasheen baani, waa kasii socon lahaa.
Maxaan uga hadlaynaa?
Kugu taale xaa iga galay aniga?
Maxaa anaga?
Habaxaan dhihi lahaa.
Warniyo aniga waxaas la yaab eh no dadka laakiin saxaabi waxbaa ka qaldan. Jabrow, xalay waxaan arkay gabadhu maray hadlaysay oo aad u cabursaneed, oo markii akoonka gacanta ku dhigtay ay tiri: "Niyo aniga kuula mid noqon mayo, qaabka ayla dhaqmaysidna kuula dhaqmi mayo. Hadda wixiyga waa haystaa, laakiin qabiilkaadi waxaa igala daba ordaydi iga dhaaf," malay tiri. Oo waxaana loo soo qoraya gabadhii jisaarad. War maxaa jisaarnimaa? Qoftan hal bilaa la bahdilayay, xitaa maysan nafisinba, inay nafistay ahayd waxaa dhiiqaysato.
Hada habeen dambe soo galaysaa, habeen dambe imaanaysaa.
Hal way cabursaneed, hal bilay cabursaneed oo naqaska lagu xidhaay. Markaasaa waxaa leedihi isla markii isrogteen. Qiirada joojiya. Gabadhaas haday xataa dhiiqaysato oo istaagga ay wax ka rida, xitaa xaqay u leedahay in la dhegaystay, xaq u leedahay, sababtoo ah hal bilaa la dulminayay.
Absolutely, beentaa maaha, xaqiiq.
Ha, odagan kalabka ah ee futada ku qaanjeerta badan ee mafoofaha ah ee carruurta iyo dumarka ka adagna, waxaa weeye wuxuu ku badbaadayaa dad ma dhex imaan karo, dad ma dhex imaan karo. Meesha uu joogana waxa waaye waa wadan gaalo.
Tumbuk anna.
Ninkii waxaan arkay faasiliin intaas jeeda wata oo caagad saliidda la yidhaha saliidda isheeg oo dabcsir jeclaa jiray.
Zaytuun.
Saytuun, saliid saytuun iyo faasiliin ninkii oo wata iyo hal fasaleeti oo qolkii dhex dhiga arkay oo taalantagiisii iyo wixiisii dhammaa firdhiyey. Maxaa ku dhacay?
Horta waxbaa kaa dambeeyey, ninkaas sheeke kaaga haya.
Ninka maxaa ku dhacay? Uqooda ku dhacda maxay tahay? Reer Turkiya u ahaa ninku, maqaayadiis u shidan tahay oo taalantada oo gabdhaha dhan oo codkiis ka duubaanaan ku ogaay. Ninkii maxaa helay?
Coconut oil inuu soo wado malinaya, saliid buu ku dhahaa, wadnaha ushii dhahay. Alxamdulilah hadduu halkaas.
War taas maaha, saliidii ka socota yaa Ilaahay. Ii sheeg.
Iskaa qarxiyaa rabay markaa tiri daba.
Baya isqarxin, isqarxin kasba aadin. Maxaa qaldamay? Maxaa tiri?
Waxaa kaa dambeysay cabasho badan ah waxay ka timaada Hindiya markaa xirneed.
Haye.
Cabasho badanaa Hindiya ka timaaday in dadka ay laayihiin turjumaan iyo serviceka iyo dadka mataqaanaa dee fiisooyinka cid usoo saarto. Dhay hadha.
Haye.
Maxamed Abdi oo Turki jooga la wacayo, company u shaqeynayo, $1000 ka qaadanayo. Waa la wacay, Hindiya la geeyey, Bakistan bahal yaroo fanax intaas la eg ba qof gaawan oo humbul humbul eh, gaabana caloosha ulka u dhow, asa dhan buu nooc min aljinni eh aa wuxuu sameeyey xerag jar.
Maan ku dhiiqaysana iska daa. Niyow, su'aal. Nin kale waxaa la iisoo diraa jira. Nin waxaa jira magaciisa oo S ka bilowdo oo reer Maraykana oo taraagla ah oo dhallinyarada caanka ka mid ah, weliba nuuca weliba xiiqa oo markii programku dhammaaday kabacdi qol soo fura, oo waxaa jira clipkiisa la iisoo diray. Weliba ninkaa dhallinyarada aroosaa looga baxay. Dhegaysta, ma rabo afwaa godob. Aroos uu Nairobi ku geli rabaa looga baxay. Waa Majeerteen ninkaas.
Ninkaasu maalmahan dambe si aad u daacad u yahay. Fiidiyowkiisaa la ii soo diray. Niyo, haddaad fiidiyowgaas u dhiban tahay, anigana dhibanaad ii ahaa doontaa, ogow. Haddaan kuu sheegaa, haddii ay minallaahi kaa tahana, inaadeer wax minallaahi noo noqdo, gabar walaasha wax lagu hordila maaha.
Anaa wasa.
Halkaas fiidiyow haddaad u dhiban tahay.
Anaa wasa laakiin.
Wallaahi anaa ku soo qarxinaya saad xor u noqotid, xor saa u noqotid. Fiidiyowgaas anaa soo qarxinaya, waxba kuuma dhowrsano. Fiidiyowgu meel walbuu yaallaa. Niyo, iska soo wada bax.
Wallahi shara siinka GB wallahi. Hadda haddaan ka hadalno qolaa u furan. Yaa iga hadlayo taagan yahay. Wax jiro.
No. Hadduu soo hadlo, ballan Ilaahay aan qaadayaa, Telegramka caadi uga daawanaysa. Anuu hadda magaciisa maan sheega.
May.
Ballan Ilaahay waxa waa si u xoroobo, weliba ku xumay igama ahan, si u xoroobaan rabaa, xor soo u noqdo oo ummadda Ilaahay u dhex galo. Ilaa waxaan waa hal mar, hal asbuuca lagu hadal haynaa. Nin ragaata waa loo naag aheed, maxaa isku bahdilay? Anuu ma ku caynayo wallahi, oo anaa ku soo qarxinaya saaxib. Ha xoraad noqon doontaa maalinta wax ka dambe, xanuunkaa waa ku day doonaa ya.
Wax maa ka haysaa?
Mid baa ii soo dirtay ta baloogan aytiyan balooga ka qaadaa ii soo diraan leeyahay, telefoonkeedan hayaa. Ha ii soo dirina idin caladii nacaladu keento. Ninkaan aragay tiri xiiqaya sidaa u niikinaya, waxa u rafaadaya waa intaanay tiri.
Baqaysad ee Samiira Seygo.
War muuqaal muxuu yahay? Nin ragaa tahay, hadduu xitaa kaa dansanaa dhib male. Maya, laameer yaraa ku jira bis, xoogaa yar haay ahaa bis. Asi waa jiijiideen no, saa rag loola dhaqmin ay ula dhaqmeen. Naagahaanu moogtahay waa wax maqli, waxaan rag wax ka aqoona helay maqli jirta. Asaga odagu iska laameeraayo, baashi yareed buufinaya, wax afka u geliyeen, ay surweel ka jiiteen, ka siibeen, ase lugba meel geeyeen. Dumar ar dumarkan xaasisanaa, Ilaahay guriga kiina bi, Ilaahay guriga kiina bi, xaasisana. Weligay wax ka cadowsan male. Xilliga ay kugu xuntay kula fiirsanayaan, xilligii kugu xuntaa lagula fiirsanayaa. Ka war saacado oo odagu hawada ka maqnaayay qabteen. Adoo hawada ka maqan dembi ma malihidba, soo maaha?
Ha, xabadda ma lihid.
Ha, wax dambiya ma lihid. Waxaan ku weydiiyey, Caaishaan arkaa, Caaisha soo qabanayaa, sug, Caaishaa soo dalbaysee. Ma programaa wadati? Kaas tagnaa annaga. Caaisha.